Ma aha mana mudna dadweynaha reer Jubbaland in la caburiyo.
Qaabka loo soo xulayo xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland oo muran baahsan ka taagan iyo musharax Daahir Axmed Cabdulaahi oo ka hadlay arrimahaasi.
Waxaa dhaawacantay ilaa saddex nin oo ciidankayga oo dhaawacyadooda qaar culus iyo qaar fudud bay leeyihiin.
Musharax Seraar oo sheegay in saddex ka mid ah ilaaladiisa lagu dhaawacay Kismaayo.
Gudoomiye, kala fadhigan wuxuu ahaa kala fadhigii koowaad ee golaha deegaanka degmada Gaalkacyo.
Kala fadhiga koowaad ee golaha deegaanka degmada Gaalkacyo oo maanta lasoo gabagabeeyey. Iyo Kuuriyada Waqooyi oo toddobaadkani gudihiisa laba gantaal cirka u dirtay.